Rasul sal allahu alay slam asxaabtu arrintaa iyadaa way ka xanuunsadeen inay maarata haddaba ay wixii dhacayaan. Faqaala lahum wuxuu uhi quluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaas dhaha maarata. Riwaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Alqarnu waxaa weeye huwa asuuru, suurkii weeye, alladii kaasoo qaala allahu tacaala ilaahay uu yihi wanufika fi suuri, suurkii baa la afuufay uu yihi maarata. Kadaa fasarahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahay sidaasuu ku fasiray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam man khaafa qofkii cabsooda adlaja waa guuraa, waman adlaja qofkii guurana balaga almanzila meeshii uu doonahayy buu tagaa. Alaa ina silcata allaahi ilaahay badeecadiisa haaliyatun mid qaali a weeyaanoo la goyn karin. Alaa ina silcata allaahi ilaahay silcadiisu aljannatu janna weeyaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Haddii aada maaragtay shay qiimo badan oo qaali ah suuqa la keeno, qiimihiisii hadee muxuu ahaa wixii goynhayay baad raadsan sooma shaygan qiimihiisi wixii goynhayay. Neefkii yani qofkii suuqa intuu iska yimid inuu neef soo iibsado doonahayay ee neefkii uu iibsan lahaa 100,000 la yimid, hadde nin miskiin o dhan wuu dib buu isaga mari sooma ama ka badanba xoolaha qaar baaba goynhaya hadde. Marka calaa kullin waxaa weeye ilaahay badeecuu leeyahay, badeecadiisaasna qaali wey, badeecada ilaahayna janno waay, janno waay. Janno marka waxaa lagu iibsanhayaa wax qaali a lagu iibsanhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum ljannata. Ilaahay baa naftooda ka iibsanhaya iyo xoolahooda jannu kaga iibsaday. Yuqaatiluuna fii sabiili illahi wakaas. Marka yani ilaahay jannadiisu, ilaahay muxuu ahaa alaabtiisu qaali weeye, badeecadiisuna janno weeyaan. Marka xadiidka wuxuu yidhi man khaafa adlaja, waa yani waa suuro oo xagga yani adduunka markaynu joogno qaabkii aynu yani aynu u dhaqmaynay ayaa tafsiir laynoogu bixinaya iyo mithaal. Qofku haddii uu habeen, haddii uu guurahayo, haddii uu yani uu safar yahay, qofku hadduu safar yahay berri, haddii uu maaragtay maalinimo meeshii uu maarata uu ka cabsanhayo, maalinimo muxuu ka cabsan karaa? Wuxuu ka cabsan karaa cadow, wuxuu ka cabsan karaa oon, wuxuu ka cabsan karaa cidla. Marka muxuu samayn karaa qofkaasi? Habeenkiisi uu fiidkii hore soo guuri, fiidka horuu guuri, fiidka horuu guuri oo ilaa meel uu gaarhaya. Intaa wuxuu dhaafhayaa dhulkii yani khatarta ahaa ee oomanaha ahaa yuu xilligaa qaboobaha ah yuu dhaafhaya. Markii uu aroorta hore markuu jooga 10-ka saacna wuu kalihi. Marka dhulkii khatarta ahaa wuxuu ka baxayaa xilli qaboobo oo safartiisu ay fiican tahay yuu ka baxaya. Soomali marka qofkii cabsadaayo waa guuraa, markuu guurana wuxuu gaadhaa meesha uu doonayay buu gaadhaa, xilli munaasab oo habboon buu gaadhaa. Hadda yani tusaalaha meeshan waxaa weeye qofkii ilaahay ka cabsanhayo, qofkii qalbigiisu ilaahay ka cabsanhayo, qofkii qalbigiisu ilaahay ka cabsanhayo wuxuu sameeyaa camal saalix ah, camal saalixuu sameeyaa. Camalkaa saalixoo uu kaga badbaadayo wixii uu ka cabsanayo oo naar iyo ciqaab alla ah, ciqaab allah buu kaga cabsanaya. Marka tusaale saas wey, qofkii cabsanhaya oo ka cabsanhaya cadaab ilaahay ka cabsanhaya wuxuu samaysanhayaa camal saalixuu samaynhaya. Camalkaa saalixu wuxuu ka badbaadinhayaa wixii uu ka cabsanhaya oo ciqaab alla ahayd buu ka cabsanaya iyo cadaab alle. Marka saas wey macnaha xadiidka yani tusaalaha uu bixinayo, man khaafa adlaja, qofkii cabsoodaay waa guuraa, waman adlaja balaga almanzila buu gaadhaa. Alaa ina silcata allahi qaaliya, ilaahay badeecadiisu waa qaali. Alaa ina silcata allahi, ilaahay badeecadiisuna aljannatu weeyaan. Rawahu Tirmidi waqala xadiisun xasan. Adlaja waxaa weeyaan biiskaani daali baa la akrinaya, wa macnaahuna waxa weeye saara waa socdaa weeye, min awali leyla habeenka awalkiisii buu socdaa oo uu dhulka khatartaa dhaafaa. Walmuraadu muraadkuna waxaa weeyaan hadda idlaajka laga leeyahay altashmiiru tafaxaydasho fi daacati, daacada loo tafaxayto. Wallahu aclam. Tashmiirka waxaa weeyaan inaad marada kor u qaadato. Qof socod dheer galahayaayo oo ama maarata hawl galahayaayo waa inuu isagoo maradiisi ay daadsan tahay ma waxaynaya, marada kor buu u qaadanaya. Marka cibaado qofku markuu samaynhayo waa inuu hade ku talagalaa maaragtay daal iyo tafaxaydasho iyo ad adayg waa inuu muujiyo. وعن cائشha رضي الله تعالى عنها qaalat waxay tihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo la yuxsharu nnaasu dadkaa la soo ururin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada xufaatan xaal ay yihiin kuwa kabala, iyagoo kabala oon kaba qabin, curaatan oo qaawan.
Aan waxba qabin, qurlan aan gudnayn oo hanjafihii qaba. Qultu waxaan ya rasuula Allah, alrijaalu waannisaau jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdi. Meeshaa rag iyo haweenba hadday joogaan oo la qaqaawan yahay, sawla meel las fiirinaya ma ah? Saasay tahay Caaisha. Qaala wuxuu nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, alamru ashaddu min an yahumahum dalika. Inuu qofu qof fiiri is yidhaahdo arrintu way ka khatarsan tahay, way ka khatarsan tahay. Waa qof qofka fiiriyaayo, qofka yani muhiimadiisu waa muhiimad jilicsan, waa yani waa qof degan waayo oo maaragtay arrintiisu ay tahay inaan ciqaab iyo waxuu ka cabsanayaa jirin, waxuu ka cabsanaya meeshaan cabsi baa taalla. Alamru amarku ahama yani ashaddu waa ka adag yahay min an yuhimahum dalika, arrinkaasu inuu murug geliyo ama arrintaasu inay kusoo dhacdo oo ay doonsiiso qalbigiisu ay kaga soo dhacdo, waa maarata waa ka adag yahay arrintu in la isfiriyo maanta ma dhici karta wey. Wa fii riwaayatin alamru ahama waa ka adag yahay weye min an yandura bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaar kale inuu fiiriyo waa ka adag yahay. Muttafaqun caleyhi. Qurlan waxaa weeye biayni bidami lgayni baa la akrinaya almucjamati ay hayru maktuuniina, kuwa aan gudnayn weeye. Waxaynu ka soo baxnay baab lkhoof, waxaan gelaynaa halkana baab rajaa. Haddii aada laguu soo cabsigeliyey oo adilo qur'aan iyo xadiis maaragtay lagula soo dhacay, aad markaa qalbigaaga uu leglegtay, sheekhu uu kugu xusiyey raximahu llahu tacaala, raje aadan quusanin, inaadan quusanin ee haddana maaragtay si kale oo jannadii lagu helayo oo fududna ay jirto yaa idin baab raja, rajadii buu baab yahay. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: qul waxaa tahay nabiow, yaa cibaadii addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim naftooda ku xadgudbay. Maxay ugu xadgudbeen? Dunuub iyo macaasi iyo xumaan ay sameeyeen bay ugu xadgudbeen. Laa taqnatuu ha quusanina min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina allaha alla yakfiru waa dhaafaa addunuuba dunuubta jamiican dhammaan waa dhaafaa. Inahu ilaahay huwa ilaahay algafuuru araxiimu, midkii dunuubta dhaafa weeye ee naxariista. War haddaad macaasi iyo dunuub aad ku dhacdeen, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dunuubta oo dhanba dhaafa. Qof doqon ah unbaan maaragtay arrintaa yeelanine oon maaragtay soo tawbadii baa furan, tawbadii baa furan 24 saac tawbaa furan. Addoomaha ilaahay tawbadu way furan tahay. Qofkii dembi ku dhacay waxaa laleeyahay war soo noqo, war soo noqo, war dembiga ka soo noqo, ilahay usoo noqo, waa loo dhawaaqaya. Yaa qul waxaa tiraa yaa cibaadii addoommahaygiyow aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbeen. Maxay ku xadgudbeen? Hadde macaasida iyo dunuubta ay ku dhacayaan bay ku xadgudbeen. Calaa anfusihim naftooda ku xadgudbadow, laa taqnaduuha quusanina min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa haka quusanina. Ina allaha alla yakfiru waa dhaafaa addunuuba jamiican dhammaan waa dhaafaa. Inahu ilaahay huwa isagu algafuuru kii dhaafa dunuubta, alraxiimu ee naxariista. Saas waay. Marka haddaad tidhaahdo anigu dembi baan ku dhacay, dembigii la dhaaf mahayo, waad gafsan tahay. Shirki baa ugu weyno dembi la galo, ilaahay waa dhaafhaya addoonkiis markuu ka soo noqdo. Somaali wixii shirki ka yani ka hooseeyaana kabaa'irta haba ahaadano, kabaairtu maaragtay ka ugu weyn kabaairta waa kee? Waa shirkiga. Wixii ka sameeyana alla waa dhaafhaya. Marka yani ilaahay inay dadku u toobad addoomihiis u toobad keenaan ayuu maaragtay yuu ugu yeedhahaya. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ihi: wahal nujaazi ila alkafuur. Wahal nujaazi miyaanu abaalmarinaa oo xumaanta iyo dembiga uu galay aanu ka abaalmarinaa, abaalkaasoo ah abaal cuquubo ah, ila alkafuur, kuwa gaaloobay ee dunuubtoodii aan ka soo noqonayna gaalnimadoodii ku madax tiriya mooye, cid kale miyaanu yani aanu abaal marinaa abaal ciqaabeed wey. Bimacnaa qofkii kale aan gaal ahaynu dembigiisi waa ka soo noqonhayaa, waa ka toobad keenahayaa, ilaahay buu isu bihin bihinayaa, ku ooyahayaa, waa soo noqonhayaa. Marka ilahayna waa ka dhaafhaya dunuubtii, waa ka dhaafhaya. Ninka aan maaragtay la jaazaynhaya ee la ciqaabahaya, ciqaabta dabada loogu istaagahaya waxa weeyaan kaafirka waay. Leanna isagu kama soo noqonhayo dunuubtiisi, macsiyadiisi iyo xumaantii uu galay kama soo noqonhayo. Wahal nujaazi miyaanu abaalinaa ila alkafuuru, kuwa gaaloobay mooye wax kale miyaan warabna. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: inaa anagu inaa yani qisadii nabiy llaahi Muuse iyo Haaruun, inaa annaga qad uuxiya waxaa la waxyooday ilaynaa annaga ana alcadaaba cadaabku calaa man kadaba qofkii beeniyey rususha ilaahay beeniyey, rusushiisa beeniyey, qofkaa in la cadaabahayo oo watawallaa jeedsaday, kaa un in la cadaabahayo. Inaa annaga qad uuxiya waxaa la waxyooday fircoonow ilaynaa annaga naloo waxyoodo xagga rabbi nalooga soo waxyooday ana alcadaaba cadaabkii calaa man qof korkii inuu yahay kadaba beeniyey oo watawallaa jeedsaday, kaa in la cadaabahayo baa naloo waxyooday. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: waraxmatii raxmadaydii wasicad way u waasac noqotay, wasicad way u waasac noqotay kula shayin shay kulligiis. Raxmadaydu way u waasac noqotay, shay kastaba way gaadhay raxmadaydu.
Marka shay ay maaragtay Ilahay raxmadiisa ka qataranhaya ma uu jiro, shay walba way gaadhay wey. وعن عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man shahida qofkii ka markaca an laa ilaaha ila Allah, man shahida qofkii qira an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudayo alla keligiis inuu yahay, waxdahu keligiis, laa shariika lah, wax la wadaagsada Ilaahay cibaadadiisa aysan jirin, wa ana Muxamadan Muxamedna cabduhu addoonkii Ilaahay uu yahay, wa rasuuluhu rasuulkii uu yahay, rasuulkiis uu yahay, wa ana Ciisa Ciisana Cabdullaahi addoonkii Ilaahay uu yahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii, wa kelimatuhu alla kelimadiisii uu yahay, alqaahaa uu tuuray oo ilaa Maryama Maryama uu ku tuuray uu yahay, wa ruuxun ruux uu yahay oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa ana aljannata jannada xaqun xaq inay tahay, wanaaru naartina xaq inay tahay kamarkaca, adkhalahu Allahu Ilaahay waa geliyaa, aljannata jannaduu geliyaa, calaa maa kaana min alcamali, calaa maa shay korkii buu ku geliyaa, kaana ahaaday oo min alcamali camala. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin: man shahida qofkii ka marakaca ka qira an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabuda alla keligii inuu yahay, wa ana Muxamadan rasuulu llahi uu yahay, xarama Allahu calayhi naara, naar buu Ilaahay ka xarimaya qofkaa isaga ah. Waxaa lagu leeyahay war baltanna ogow, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada qirto, rasuulkiisa Muxameda qirto, Nabiyullaahi Ciise inuu addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay uu yahay aada qirto, kelimadii Maryama uu ku tuuray aada qirto, jannada inay xaq tahay, naartu xaq tahay aada qirto, jannada Ilaahay waa ku gelin hayaa calaa maa kaana min alcamali. Waxaad ku sugan tahay aad ku sugnaatide jannada waad gelaysaa, jannada waad gelaysaa. Wixii camalood ku sugnaatay ba waa maarata jannadaad gelaysaa. Xadiidku waa mutafaq. Riwaayadana Muslimna waxay ku dartay xarama Allahu calayhi annaara, naar buu Ilaahay ka xarimahayaa qofka isaga ah ee saa qira, Ilahay naar buu ka xarimaya. Riwaayo kale waxay ahayd adkhalahu Allahu min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaaa, sideedda jannada sideedeeda albaab midkuu doonuu Ilaahay ka gelin hayaa. Oo qofkii haddii hadde qof mudiica uu yahay oo saalix ahoo Ilaahay maaragtay u hoggaansamay hadduu yahay, hadda min asaabiqiina alawaliina buu ahaan hayaa, jannada ka gelhayaa. Haddii uu macaasi la yimaado, macaasi uu la yimaado, masiirkiisa oo kabaairtiya masiirkiisu muxuu noqon? Haddii xataa la cadaabo, masiirkiisa iyo meesha ugu dambaysaa maxay noqon? Jannay noqon. Ilaahay waa ka soo bixin hayaa, waa ka soo bixinaya, waa ka soo bixinaya. Marka adkhalahu Allahu aljanata calaa ma kana min alcamal. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay maxmuulun calaa idkhaalihi aljannata fi ljumlati, jumla ahaan, jumla ahaan inuu jannada gelahayo, yani kolley inuu jannada geli doono haba la cadaabee. Fain kaanat lahu macaasin min alkabaa'ir, haddii uu leeyahay macaasi kabaa'irta ka mid a haddii uu leeyahay, fahuwa fi lmashii'ati, mashii'ada Ilaahay yuu ku sugan yahay. Fain cadaba khutima lahu biljanna, haddii xataa la cadaabo Ilaahay jannadii buu yuu ku khatimahayaa, jannada ayuu ugu khatimayaayo. Hadde jannada dad fara badan oo muwaxidiin ah baa intii naarta laga buuxiyo yaa hadhow laga soo sura yaa laga soo gurahayaa. Marka muxuu noqonayaa? Adkhalahu Allahu calaa ma kaana calayhi, haba lasoo abaaliyo, laakin waa kii gala wey jannadii. Imaam la yidhaahdo sheekh mufasir oo la yidhahda Baydawi wuxuu yihi fii qowlihi calaa ma kana calayhi min alcamal daliilun cala almuctazila, nimanka muctazilada la yidhaahdo ayuu daliil ku yahay. Oo maxay dacwaahum sheegashadooda ana alcaasi yukhallad fi nnaar. Waxay yidhaahdeen ninku mar hadduu caasi yahay naarta ku waarahayaa. Xadiidkana maxaa ku yaalla? Adkhalahu Allahu aljanata calaa ma kaana calayhi. Wax kastaba ha ku sugnaadee, hadduu mar uu arrintaas uu tawxiidkaa soo qiro, Ilaahay jannadu gelinhayaa. Mid kale, waman lam yatub yajibu calayhi dukuuluhu fi nnaari, qofkii aan macsiyadii ka toobad keeninna jannada naarta inuu gelahayo ayaa waajib noqonaysa, leanna muu toobad keenin, muu ka toobad keenin. Marka saas ah labada jaaniba waxay uga noqonaysaa maaragtay daliil bay oogu yay ku tahay korkooda nimankaas. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam yaquulu Allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu leeyahay: man jaءa bilxasanati, qofkii xasane la yimaada, shay wanaagsan oo khayr oo daaca Ilaahay loogu dhowaanayo la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed weeyaan, oo azyad ama wax ka ziyaadsan, 10 laab iyo wax ka ziyaadsan, ilaa adcaafin kasiiratin, ilaa 700 wey, ilaa adcaafin kasiira. Waman jaءa bisayi'ati, sayi'a qofkii la yimaada, fajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, Qofkii xumaan la yimaada, xumaantaa xumaan lamida unbaa isagana loo qorhayaa, looma ziyaadin hayo. Aw akfiru, ama waanu dhaafahayaa, saasuu Ilaahay yidhi. Waman taqaraba, qofkii dhowaada, minii xaggayga shibran taaka ii soo dhowaada, taqarabtu minhu waanu dhowaanhayaa, diraacan dhudhun baanu dhowaanhayaa. Waman taqaraba minii diraacan, qofkii diraac ii soo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan baan u dhowaanhayaa. Waman ataanii, qofkii ii yimaada, yamshi isagoo soconhaya, ataytu harwalatan, deg deg baan ugu imaanhayaa. Waman laqiyanii, qofkii ila kulma, biquraabi alardi, ardada muggeed, khatii'atin oo gaf ah qofkii iila yimaada, laa yushriku bi shayan, isaga oon ila wadaajinaynin wax shirki ah aan la wadaajinaynin, laqiituhu waan la kulmahayaa, bimiliha makfiratan, dhulka muggiis oo dembi dhaafaan kula kulmahayaa. Marka nin doqona oon dembig markuu ku dhaco aan ka toobad keenaynin, kaa unbaa maarata naarta ku baaqi noqonaya. Maarata habeen dhowdan soo maray, yani toobadkeenka. Adiga waxaa la rabaa qofku dembigii kaa dhacba inaad xusuusan tahay, dembigii kaa dhacba inaad markaaba ka noqoto. Dunuubta inay isgaadhaan ood kala garan weydo muxuu ahaa. Qofka dembigu galaba waa qof isla socdo, soomaali qof isla jooga waay, waa qof is ogo isxisaabin haya. Qof baad xamatay, waad ogaatay, waa inaad ka istaagto ood maarata xanta ka toobad keento. Been baad sheegtay, beenta inaad ka noqoto, wahaakada. Yani dembiga markaad ku dhacdoba inaad ka noqoto la rabaa. Markaa saasuu yihi maarata Ilaahay wuxuu yihi: waman laqiyanii biquraabi alardi khati'atan laa yushriku bi shay-an, uusan waxba ila wadaajeenin, laqiituhu bimiliha makfiratan. Macna alxadiidi, xadiidkan macnihiisu sheekh kuu fasiraya wuxuu yihi: man taqaraba, qofkii dhowaada, ilaya aniga, bidaacatii, aniga adeecitaankay igu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi biraxmatii, aniga raxmadaydaan ugu soo dhowaanhayaa. Taqarabtu diraacantii waxaa weeye raxmadayda aan ugu dhowaanhayaa wey. Wain zaada, hadduu ziyaadiyo daacadii iyo taqarubkii, zidtu ana waan ziyaadinhayaa. Fain ataanii, hadduu yimaado, yamshi isagoo soconhaya, wa asraca fii daacatii, daacadayda ku degdegahaya hadduu yimaadana, ataytu harwalatan baan ugu imaanhayaa. Xadiidka ataytu harwalatan macnaheedu asbabtu calayhi alraxmata wasabaqtuhu bihaa. Asbabtu waxaan ku shubahayaa, caleyhi korkiisa, alraxmata, raxmadii baan ku shubahayaa, wasabaqtuhu bihaa, waanan maarata oga hormarhayaa wey. Walam uxwijhu, u baahin mahayo, ila almashyi alkaiiri, socod badan, fi lwusuuli, gaaritaanka, ila almaqsuudi uu gaadho, taa u baahin mahayo ee anaaba oga maarata u qulqulinhayo wey. Wa quraabu lardi, ardada muggeed aan dhahay, bidami lqaafi baa la akrinaya, wa yuqaalu bikasriha, qiraabna waa yihahdaa, wadamu asaxu, damiga ayaa ka oo quraab la yihahdo, wa ashharu oo kamaad ka caansan. Wa macnaahuna waxa weeye maa yuqaaribu mil'ahaa, wax u dhoweeya ardada muggeed u dhow, wax ardada muggeed u dhow baa loo wadaa, ardada tida wax u dhow haddii qofkii la yimaado. Wallahu aclam. Saas. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: jaa acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid, ila nabiyi buu u yimid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ma lmuujibataani, maxay yihiin labada wax waajibisa? Faqaala wuxuu yihi: man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon alle la wadaajinaynin shay-an waxba. Qofkii dhinta isaga oo aan la wadaajinayn ilahay shay-an la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannadu galahayaa. Waman maata, qofkii dhinta, yushriku bihi shay-an, isaga oo shirki samaynhayo, ilahay shirkigi cibaadadiis waxa la wadaajinaya, dakhala annaara, naartu galahayaa. Rawaahu Muslimun. Saas waay. Labada wax waajibisaa waa shirki iyo shirki la'aan. Haddaad dhimatay adoon shirki ku dhimanin, jannadaad galaysaa. Haddaad dhimatay adoo shirki wata, naartaad galaysaa. Ma arkaysaa? Dadka waxaa in badan oo muslimiinta ka dhaadhacsan qofku hadduu muslimba yahay inuusan shirki ku dhacayn, shirki inuusan ku dhacayn baa dad badan aaminsan yihiin. Oo anigu waaban tukanaya oo waan sadaqaysanaya oo salaad baan tukanaya, xaggee shirki isoo mari? War miyaad waalan tahay? War shirkigu wuu kaa dhic cibaadada dhex, salaada dhexeedi buu kaaga dhic, oo soonkii buu kaaga dhic, oo zakadii buu kaaga dhic, oo riyadu soo shirki maaha, soo maart. Marka waxaa lagu dareensiinaya xadiiska ina dareensiinayaa, yani qofkii gaal ahaa ee hade kolkii horeba gaal ahaa, gaal webiyaan moogta. Qofkan hadda laga warramayo ee laleeyahay qofkii dhintay isaga oon shirki wadanin waa qofkii mu'minka ahaa. Qofkan laleeyahay isagoo shirki wata hadduu dhinto waa qofkii mu'minka ahaa. Marka yani shirkigu wuu ka dhacayaa dadka musaliinta iyo mu'miniinta iyo dadkan uu ka dhacayaa. Marka in laga taxadaro oo layska ilaaliyo tan weeye ta laynagu maarata laynagu cabsigelinayo, oo aad kala ogaato waxaanuma shirkiba inaad kaga fogaato. Shirki ma aha, waa daaco Ilahi, waa kaas.
Aadka la bara saasa la rabaa marka. Man maata qofkii dhinta oo laa yushriku billahi shay-an dakhala aljannata, waman maata qofkii dhinta oo yushriku billahi yushriku bihi u wadaajinaya shay-an dakhala annaara. Wacan Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa Mucaadu radiifahu, nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo Mucaad oo radiif u ah cala araxli, neef uu nabigu saaraa gadaasheeda uu isaguna radiif u yahay, ayuu qaala nabigu wuxu uhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala wuxu uhi: labayka ya rasuula Allah wasacdayka, rasuulka Alla waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay. Qaala wuxu uhi: ya Mucaad, isagoon weli aan jawaab siinin iyo haddana su-aasha ku celi, ya Mucaad. Qaala wuxu uhi: labayka ya rasuul Allah wasacdayka. Qaala wuxu uhi: ya Mucaad. Qaala wuxu uhi: labayka.